Qof walboo annaga naga mid ah hadafkiisa ugu weyn ama waxa ugu weyn uu raadinayo adduunyadan waxaa waaye inuu aakharo noqdo ahlu janna, jannada in la geliyo, naartana laga badbaadiyo. Adiga soo saas ma rabtid? Ha, aniga waa rabaa. Qof walboo muslin ah wuxuu ku ducoystay: "Ilaahu jannada na geli, naarta naga badbaadi." Muxaadaradan waxaan u dhegaysanaya waxaa waa inuu Ilaahay naarta iga badbaadiyo, jannada i geliyo. Haddaba ducadan naarta Ilaahay iiga badbaadinayo, jannadana uu igu gelinayo maxay tahay? Goormaana lagu ducoystaa? Meeqa maraa lagu ducoystaa? Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilaa dartiisu jaal meel waddankaa ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii sagaalaad ama waa ducadii sagaalaad. Yaah, Ramadaanka maanta 9 miya? Subxaana Allah. Ilaahayuu soonkeenna aqbal. Ilaahayuu dadkaa dembigooda dhaafta nagu dar. Ilaahuw dadkaa naarta ka xoraysa nagu dar. 10kii maalmood ugu horreysay oo bisha Ramadaan berriyaa ka dhiman. Laa ilaaha ila Allah. Cumrigeena saasuu u socdaa. Ilaahayow naarta naga badbaadi, jannadana geli. Ilaahayow dadkaa dembigooda dhaafta naga dhig. Ilaahayow leylat alqadarna waafaji. Allahuma aamiin. Sidaa darteed maanta waxaan ku wadaa, walaal, duco aada u qiimo badan. Inaa Ilaahay ka magan geshid naar, jannana weydiisatid. Allahu akbar. Inaa Ilaahay janno weydiisatid uu Ilaahay janno ku siiyo, liibaan ka weyn ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigoo arrintaas noo sheegayo wuxuu Qur'aanka ku yidhi: "Faman zuxzixa cani annaari waudkhila aljannata faqad faaz." Allahu akbar. Qofka naarta laga badbaadiyo, jannadana la geliyo, wuu liibaanay, wuu liibaanay. Taas waa liibaanta runta ah. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu Ilaahay naarta ka magangelayay, jannadana weydiisanayay, wuxuu og yahay inay taas tahay liibaanta runta ah. Annagana Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuu inoo dardaarmay, axaadiid badan ayuu noogu sheegay, ducooyin badan ayaa ka sugnaatay. Qaar ka mid ah ayaa idiin la wadaaga insha Allah tacaala. Laakiin intaan ducooyinkaas kula wadaagin, waxaan rabaa inaan kuu sheego inaad Ilaahay janno weydiisatid, naarna ka magan geshid waa camal aada u wanaagsan. Waa sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xataa haddaadan af Carabi garanaynin, luqadaa rabtid Ilaahay ku weydiiso. Af Soomaali haddaad taqaanid ku weydiiso: "Ilaahow naartaan kaa magan galay, jannaan ku weydiistay" dheh. Af Chinese haddaad taqaanid ku weydiiso, waxaa rabtid ku dheh. Af Carabiga haddaad taqaanidna way kaaga fiican tahay. Haddaad ducooyinka xifdisidna way kaaga fiican tahay. English haddaad ku ducooysanaysidne, luqo kasto Ilaahay wuu fahmaa. Tan ugu fiican waa ducooyinka Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam ka sugnaatay. Way gaaban yihiin, xifdi. Haddaadan xifdin karin, luqadaa taqaanid Ilaahayna naar aaga magangal, jannane ku weydiiso, khayr Allah ku siiye. Caaisha radia Allahu canha waxay tiri: Nebi Maxamed ku sali sala Allahu calayhi wasalam wuxuu i baray ducadan. Waa Ilaahay inay naarta ka magan gasho, jannana weydiisato. Ducadana waxaa waaye: Allaahumma inii as'aluka aljannata wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal, waacuudu bika min annaari wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal. Ducada macnaheeda waxaa waaye, waxaa leedahay: Allaahumma, Ilaahayow, Ilaahayga abuuray aan caabudooyo, innii aniga as'aluka waxaan ku weydiisanaa aljanna. Haddaa jamactiin ina aa leedahay, adigii faamilka haddaa duceysa, muslimiintu duceysa. Innii aniga as'aluka waxaan ku weydiisanaa aljanna, Ilaahu jannadaanaan ku weydiistay. Waxaan kaloo ku weydiistay wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal, wax kastoo jannadan ii dhoweynayo, hadal ha noqoto, Aayatul Kursika inaan aqriya salaad walba oo farad gadaasheeda, towxiidka inaa igu dishid, wax kastoo hadal oo ii dhoweynayo jannada waa ku weydiistay. Waxaan kaloo ku weydiistay camal kastoo ii dhoweynayene Waa ku weydiisay salaada inaan tukado, dadka muslimiinta inaan caawiyo, camal kastoo khayr oo janno ii dhaweynayene waa ku weydiistay. Waxaana kaa magan galay annaar, acuudu billaah, Ilaah waa kaa magan galay naartaas iyo wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal, ama wax kastoo naartaas ii dhaweynaya, qowl ha noqdo hadal ama camal ha noqdo, wax la sameeya ha noqoto. Qowl dadka qaarkood waxaa la hadal inuu dhaho, laakiin uu dheg uusan u dhigaynin, naarta 70 sano uu dhigo. Waxa afkaaga kasoo baxaya ilaali, khayr Allah ku sii lana. Carabkan wuxuu ku sameeya naar ku gali kartaa, jannana ku gali kartaa. Waxaan kaloo kaa magangeliya camal kastoo ii dhaweynayo zina, faaxisho, Ilaahu taasna waa kaa magangalay. Jannada in la weydiisto, naartana laga magan galo, saxaabada xataa waa samayn jireen. Maalin maalmaha ka mid ah Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ninuu arkay salaaduu ka bax, wuu duceysanaa. Markaasuu yidhi, "Maxaa ku duceysanaysay?" Ninkii wuxuu ku yidhi, "Yaa Rasuul Allah, laa uxsinu dandanataka walaa dandanata Mucaad." Yaa Rasuul Allah, waxaa sheegaysid maantanan aqrinaysid iyo Mucaad ninka aan waxa bartays wuxuu aqrinay ma aqaanani waxaas, laakiin Ilaahay jannaan weydiistay, naartana waa ka magan galaa. Nebi Maxamed ku sallay sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, xawlahaanu dandan, waxaan aan aqrinayn ujeeda maantana gacmo kor aan u taagayno, aan saas dhahoyna, haa, Ilaahay jannaan weydiisanaa, naaraan ka magan galnaa. Waxaa samaynaysid waa saxee, kuwad Ilaahay janno weydiiso, naarna ka magan gal. Ilaahay in naarta laga magan galo waxay ka mid tahay calaamooyinka cibaad uraxmaan. Waaladiina yaquuluuna rabbana asrif cannaa cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana garaama. Ilaahayow naga badbaadi naarta Jahannam. Bal Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay xadiid saxiixe, wuxuu yidhi qofkii ku ducaysta ducadan subax walba saddex mar, galab walbana saddex mar, jannada waxay leedahay, "Ilaahayow hebel isoo geli, wuu ikaa weydiistay." Naartana waxay leedahay, "Ilaahayow hebel ama heblo iga magangeli, wuu ikaa magangalay, jannada geli, an agtayda ha keenin." Allaahumma inii as'aluka aljannata waastajiiru bika min annaar. Allaahumma inii as'aluka aljannata waastajiiru bika min annaar. Allaahumma inii as'aluka aljannata waastajiiru bika min annaar. Duco gaaban waaye. Ilaahayow waxaan ku weydiistay janno, waxaana kaa magan galay naar. Subaxiina saddex mar ku ducayso, galabtiina saddex mar ku ducayso. Ahlu janno Allaha naga dhigo, naartane Allaha naga badbaadiyo. Aamiin dhaha. Walaalayaal, inuu Ilaahay naarta kaa badbaadiyo, ahlu jannana noqotid waa liibaan, siduu Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa noogu sheegay. Aayadda koowaad Ilah wuxuu yihi, faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii laga badbaadiyo naarta, jannada gala, wuu liibaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayo kalena wuxuu ku yidhi, ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar dalika alfawzu alkabiir. Liibaanta runta, liibaanta weyn, liibaantuu qof walba rabo waa taas: naartana in laga badbaadiyo, jannadana la geliyo. Ilaahu waxaan ku weydiisanay biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa inaad naarta naga badbaadisid, ahlu jannana naga dhigtid. Allaahuma inaa nas'aluka aljannata wanastajiiru bika min annaar. Allaahuma inaa nas'aluka aljannata wanastajiiru bika min annaar. Allaahuma inaa nas'aluka aljannata wanastajiiru bika min annaar. Ilaahow jannaan ku weydiisanay, naartane waa kaa magan galnay. Aamiin. Ugu caadadan u ahaan jirtay shan maraan ducadan ku celinaa. Allaahuma inii as'aluka aljanna wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal, waacuudu bika min annaari wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal. Allaahuma inii as'aluka aljanna wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal, وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إني أسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، Wa acuudu bika min annaari wma qaraba ilayha min qowlin aw camal. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Haddaba walaalayaal, ducadan waa u jeedaa siday u qiimaha badan tahay. Laba kilmo waaye: Allahuma inii asaluka aljannata wma qaraba ilayha min qowlin aw camal, wa acuudu bika min annaari wma qaraba ilayha min qowlin aw camal. Laakiin naartuu Ilaahay kaaga badbaadina, jannaduu Ilaahay kugu gelina. Ilaahayow ahlu janna naga dhig. Ku ducoyso, mar kasta ku ducoyso ducadan iyo ducooyinka hore aan soo sheegnayba xifdi oo ku ducoyso. Bishii ducadaa lagu jira, waa bishii Ramadaan. Bishan haddaad duceyso weyso, goormaad duceysanaysaa? Ku duceyso, xifdi ducooyinkan, hana hilmaamin, meel ku qoro ducadan iyo ducooyinka horeba xifdi. Khayr Allaha ku siiyo, kuna duceyso, anigana iisoo ducoy. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaya dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkiina dhaafo, dadka naarta laga xoreynaya nagu daro. 10kii maalmood Ramadaan koowaad almost waaba dhammaadayba, shalowna bilaabanaya hadday xasuusataan. Cumrigeennana saasuu u socdaa. Ilaahayow khaatimada noo hagaaji, naartana naga badbaadi, jannada nagee. Allahuma ina nas'aluka aljannata wma qaraba ilayha min qowlin wacamal, wanacuudu bika min annaari wma qaraba ilayha min qowlin aw camal. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu berrito iyo duco kalo aada u qiimo badan. Ilaa berri laga gaaraan waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, ku ducoysatid, walaalaha kalena usii gudbisid, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay, wallahi Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.